Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu waslm calaa nabiyina mxamedi wacalaa alihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala almusanifu raximah llah: kitaabu siyaam. Soomkiibuu ku saabsan yahay ama siyaamkii. Fi luqati alimsaak, waxaa lagu yidhahdaa soomka luqada alimsaaku can ishay, ama hadalkii laga afhaysto ama cunto laga afhaysto ama daaqii xoolaha xataa. Khaylun siyaamun wa khaylun hayru saa'ima, waa ku lahaa ninkii shaacirka ahaa. Sharcanna waxaa weeyaan imsaakun can almufatiraati jamiica annahaar, waxyaalaha wax afuriya in laga fogaado maalinta dhammaanteed, min awali duluuci alfajr laga bilaabo saadiqa ilaa quruubi shamsi, taqaruban ila allahi subxaanahu wa tacaala, wuxuu ilahay loogu dhowaanayo. Waxaa la jideeyey soonka sanadkii labaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam, bil Shacbaan. Asl mashruuciyaduna alkitaabu wasuna wa ijmaacu lumma, qowluhu tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum, iyo axaadiista nabiga alayh salaam, buniya alislaamu calaa khams, arkaanta islaamka ayuuba ka mid yahay. Yajibu sawmu Ramadaana, yajibu waxaa waajibaya ama waajib ah sawmu Ramadaana, Ramadaanka soomkiisi baa waajibay oo ku waajib noqonaya calaa kuli muslimin, qof kasta oo muslima, muslimkaasoo baaliqin qaangaar ah oo caaqilin wax garanaya, oo qofka la yihahda mukalafka. Mukalaf haddaad maqasho waa baaliq caaqil wey. Marka qof kasta oo muslima ayaa laga rabaa inuu soomo, haddana qaangaar ahoo caqligiisana uu xaadir yahay, qaadirin kara cala soomi, soomka kara, oo marad iyo safar iyo waxaas ana midna aan haysanin, maca alkhuluwi kana maaratay khaali ka noqdayoo aan ayna ku jirin min xaydin xayd wa nifaasi nifaas, yani khaali ka ah oo ka maran min xaydin xayd, haweeneydii inuu xayd qabto ama caado, wa nifaasin ama dhiigga dhiig dhalmada la yihahdo. Marka halkan wuxuu kaaga sheegay shuruudii iyo mawaanicdii, in la helo shuruudii oo qofka muslim yahay, baaliq yahay, caaqil yahay, qaadir yahay, haddana uu wax maanica umasa jirin. Maanica waxaa ka mid a xaydki iyo nifaaski baaba ka mid a. Intaas hadda uu sheegay musanifka mid walbaba ixtiraazaat ayuu leeyahay, waana keeni doonaa. Wuxuu yihi: falaa yukhaatabu, lagula khitaabi mahayo, lagula hadli mahayo, bihi bisiyaami soomkii kaafirun gaal, oo qof gaala la dhihi maayo war soon la dhihi maayo. Marka mukhaatab ma aha oo lagula khitaabi mahayo, laakiin mucaaqab weeye, fi laakhira waa lagu ciqaabaya. Soomkii uu ka tegey ee uu soomi waayo waa loo ciqaabi, laakiin adduunyada intuu joogo isagoo weli islaamin lagu khitaabi maayo, la dhihi maayo war soonkii la imo oo soon la dhihi maayo. Masalada ay ka hadlaan inta badan usuuliyiinta ay dhahaan: hal ilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuc shariica? Gaaladu ma lagula khitaabaya shareecada furuucdeeda? Marka alimaam Ibnu Qudaama raximah llah wuxuu leeyahay waa cadiimu lfaa'ida, waana iska khilaaf iska lafdi ah, leanna qolo walba waxay og tahay in gaal hadda tuka intii la yidhaahdo ama soon intii la yidhaahdo uu soon iyo salaad uu la yimid aan laga aqbalayna, way ogyihiin. Waxay kaloo og yihiin aakhare markii la tago in waxyaalaha lagu ciqaabi takaaliiftii shareecada uu ka tagay oo tawxiidka u horreeyey in lagu ciqaabi oo loo qabsanna waa iyadana wax la ogyahay wey. Marka waxaa weeyaan labada dhinac marka la fiiriyo khilaafkooda waa iska khilaaf lafdi ah. Kuwa le mukhaatabuuna bifuruuci shariica iyo kuwana lagula khitaabi mahayo isku meel bay tegaysaa natiijadu hal bay tegi, oo qolana ma laha hadda gaalka salaada tuko ama soonka soon hala dhaho ma laha. Qolo kale qolo laha ma jirto, hadduu soomo soonkii waa ka asaxaya, qola laha ma jirto. Sijaayadii baa cara wey. Dayib, marka calaa kuli xaal, laakin lagula khitaabi mahayo adduunyada, aakhirase waa loo ciqaabaya. Wa sabiyun walaa yukhaatabu bihi sabiyun, mid yaroo sabi ahoo aan qaan gaarin oo aan weli tamyiiz iyo caqli iyo waxyeelanin baa loo jeedaa. Ama hadduu mumayiz yahay oo caqli leeyahay, waa asagaaba sheegi doona musanifka oo salaadii ba uga qiyaas qaadanoo sida salaadii oo kale ayaa laleeyahay sooma. Salafkuna waxay samayn jireen saxaabada iyo carruurta yarka intii sooma la dhaho yaa waxay ku ciyaaraan markay gaajo dareemaanba yaa la siin jiray ilaa qoraxda ay u dhacdo. Laakiin in lagu ciqaabo oo waxuuna karaynin oo qudradiisa awooddiisa ka weyn in la saaro oo asagoo la ogyahay inuuna soonka wadi karin in lagu cadaadiyo ma aha, leannahu mukalaf ma aha, laguma le in lagu tartiibiyo oo lagu ta'diibiyo oo xoo tarbiya ay u noqoto oo uu la sii qabsado un baa loola jeeday, saan baa loola jeeday. Wa majnuunun iyo mid waalan, Majnuunka asagu de wax lagula khidaabi iyo wax midna ma jirto, leannahu waa marfuucu qalam, qalamkiisa waa la kor yeelay. Waxa la weydiinaya hadduu soomana soonka ma ansaxayo. Waman ajhadahu sawmu, qofkii soomka uu dhibaayo oo mashaqo iyo juhdi iyo dhibaato kala kulmaayo, atcabahu limaada? Likibarin, liajli kibarin, da iyo duqnimo darteed. Waa qof odaya oo waayeela oo duqoobay, saas darteed buunan awood u lahayn inuu soomo. Aw mase maradin, jiro darteed, xanuun culus baa haya. Alxamdu lilahi aladii amdarana, allahuma sayiban naafican, allahuma sayiban naafican, wajcalhu mubaarakan wawaasican wabaariqan lijamiici bilaadi almuslimiin. Ayib, ilahay waa u baahnayn roobka, aad baan ugu baahnayn, aad baa lagu baahan yahay. Ilahay dhulkaa noo gaarsiiyo. Ayib, kitaabada inaga qoyn, iska ilaaliya. Walaadihii hore waxaa la yidhi markay arkaan awr dhaan ah oo biyo wadda, markay arkaan dhaan ay sii carari jireen. Ya ana waxay hal kitaab oo farguri ah gacanta lagu qoray buu wataa, biyo hadduu ka gaara ka kacway, kitaab kale ma helayo. Marka hadduu arka riti dhaan oo meel socdo, waa intaasoo intuu buubo uu ku soo ordo biyaha ku daadiyo, marka wuu carari. Ayib, falaa yukhaatabu bihi kaafiru wasabiyu wamajnuunu waman ajhadahu sawmu likibarin, da iyo duqnimo darteed. Hore soo gala, halkana cidlaa, halkana cidlaa, dhulkana cidlaa. Sheekh, soo gala, soo gala, soo gala, soo gala, meesha soo gala idinka raggiina hore. Sawmu likibarin aw maradin laa yurjaa, maradkaasoo laa yurjaa rajo laga lahayn, bur'uhu bogsashadiisa, in laga bogsadana aan rajo laga qabin. Amraad waxaa jirta inta badan aan caafimaad inta badan laga qabin baa jirta oo aad iyo aad u dhib badan, Ilahay naga badbaadiyo. Maradka kansarka la yihahda kamida, saradaanka ama aidiska. Ilahay hadda dadku waa ka quusteen. Naxariista Ilahay waa subxana wa tacala waasac weeye, inuu naxariista loo dedejiya waan rajayna oo loo helo daawo loo helo. Lakiin hadda qofka cudurkaa lagu sheego aakharo mu isku aruurini, adduunku ka samrayaa. Aw maradin, jiro, laa yurja aan rajo laga qabin buruhu bogsashadiisa, biadaa'in walaa biqadaa'in. Waxay ku cadfan tahay laa yukhaatabu, lagula khidaabi maayo biadaa'in ado oo haddaba soon la dhihi maayo, walaa biqadaa'in, qadona lagu khidaabi maayo, hadhow markii dambe waad qadayn doonta la dhihi maayo, leanna duqnimada iyo da'du dee rajo lagama qabo in laga bogsado oo dhalinyaranimo soo noqdo. Maradka mukhuufka ahee aan rajo laga lahayn asaguna sidoo kale goor laleeyahay waa caafimaadi doonaa qofka laleeyahay waxbuu soomi doonaa, ayadana lama hayo. Saa darteed qado iyo adda midna lagula khidaabi maayo. Maxaa la samayn haddaba? Laakin yalzamu, waxaa laazimaya, man ajhadahu sawmu, qofka soomka uu dhibaayo waxaa ku laazimaya likulli yowmin, maalin walba, muddu tacaamin, hal mud ah oo raashin ah. Mudkuna waa rubcu saac. Suuska marka afar loo qaybiyo meeshiiba waxaa la dhahaa mud baa la dhahaa. Afar markii loo qaybiyo meeshiis, marka saacina muxuu ahaa? 2 kiiliya bar. 2 kiiliya bar baad afar u qaybin, 2 kiiliya bar yaa afar u qaybinaysaa. Meesha afaraad baa mud noqon, meesha afaraad yaa mud noqonaysa. Marka jamhuurtu sidaasay qabaan, waxyaalaha cuntada ku saabsan ee kafaaraadka ah ama fidyada ah, miskiin walba in la siin doono hal mud in la siinayo, saasay qabaan. Laakiin axnaafta waa khilaafsan tahay, ayagu waxay qabaan laba mud, laba mud bay qabaan. Masaladana wax nasoo gaara kuma soo aroorin, laakiin qiyaas waay. Waxaa loo qiyaasanayaa, qolana waxay u qiyaas qaateen kafaaratu man jaamaca nahaara Ramadaan, ninka maalin Ramadaana islaantiisii jimaacay kafaaradiisi. Oo nabiga calayh salaam ninkii saxaabiga ahaa ee arrintaa ku qabsatay waxa uu yiri, wuxuu siiyey cirq ama caraq baal dambiilah oo 15 saac qaada, 15 saac qaada. 15 saac haddii la yidhaahdo ha loo qaybiyo situuna miskiinan, ilan qofkii 60 miskiin baa laga raba inuu quudiyo islaantiisa jimaacay maalina Ramadaana. 15 saac haddii loo qaybiyo 60 miskiin, haddii loo qaybiyo calaa miskiin meeqay u hagaagaysaa? Ya calaa miskiin hal mud bay u hagaagi, calaa miskiin meeqay u hagaagi? Hal mud. Leanna 15 saac oo saaciiba uu yahay afar mud uu yahay, haddii 60 markaas lagu sii dhufto calaa miskiin, hadda fiiri, 15 saac, 15 waxaad ku dhufataa afar ku dhufo, meeqa waa? 60 soo maha? 60 miskiin u qaybi, miskiin walba hal mud baa ku hagaagi. Meeshanay deliishanayaan marka, meeshanay deliishanayaan in miskiinkii mud la siiyo, wax walbana looga qiyaas qaato, oo midkii odayga ahaa ee soomi waayey, kii mariidka ahaa jiro darteed la soomi waayey, Kafaaraadka laga rabo islaanta xaamilada ee ilmaheeda darteed u afurtay waxa laga rabo mud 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 baa arkaysaa. Mudka marka xaggee salka ku hayaa? Wuxuu salka ku hayaa qiyaasan can kafaarati man jaamaca imra'atahu nahaar Ramadaan. Ninkii islaantiisii jimaacay maalin Ramadaan, kafaaradii laga rabay baa waxay noqotay situuna saacan, waxaa ujeeda situuna miskiinan, 60 miskiin, miskiin walba in la siiyo hal mud in la siiyo. Halkaasay salka ku hayaan. Axnaaftu waxay leeyihiin maya, qiyaasan can kafaarati man xalaqa shacrahu liladaa. Ninkii muxrimka ahaa ee madaxa laga qabtay ee timaha iyo ay injirta waxaa saasoo gashay, Kacab bin Cujra xadiidkiisi waad garanaysaa, waman kaana minkum mariidan oo bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Marka raashinkii markuu nabiga sheegay wuxuu yihi alayh salaatu wasalaam halaathatu aasucin lisitati masaakiin, saddex suus lix miskiin sii buu nabiga alayh salaatu wasalaam. Haddii saddex suus lix miskiin loo qaybiyo, calaa miskiin meeqaa kusoo hagaagi? Laba mud baa kusoo hagaagi. Ila saaci waxaan niri waa afar mud. Lix miskiin haddii saddex suus loo qaybiyo, suuskiina uu yahay afar mud uu yahay, miskiinkii laba mud baa kusoo hagaagi. Miskiinka kusoo hagaagi laba mud. Abu Xaniifana sana taasuu qiyaas qaatay. Marka qiyaaskaasay daliishanayaan, nas hadda cad oo loo hayo ma hayno. Marka wuxuu leeyahay laakiin yalzamu waxaa ku laazima odaygii man ajhadahu sawmu, qofkii soomka uu dhibaay, likulli yawmin muddun baa ku laazimaya, muddu dacaam, mud raashina. Wa yukhaatabu almariidu, yukhaatabu almariid, qofkii mariidka ahaa waa lagula khidaabayaa soonka, oo marka le kutiba calaykum siyaam waa soo geli. Walmusaafiru, musaafirkuna waa sidoo kale. Walmurtadu, murtadkii diinta islaamka ka baxayna walciyaadu billah, isagana waa sidoo kale, waa lagula khidaabi. Walxaa'idu, haweeneyda xaa'idada ah, wanufasaa, intaba mukhaatabuuna bilqadaa, qadihii ayaa lagula khidaabaya. Maxaa lagula khidaabayaa? Alqadaa. Hadda xilligan ay joogaan ay sifadaasi ku sifaysan yihiin sooma lama dhahayo, oo qof mariid ohon soomi karin, laakiin hadhow markuu caafimaado inuu soomaa laga rabaa qadihii. Musaafir aan safar ku jira hadda soon la dhihi maayo. Murtad gaalahooba diinta waa ka baxay soon la dhihi maayo, lakiin markuu islaamka kusoo noqdo inuu qadeeya laga rabaa. Xaa'idadii iyo nufasadii haweenka noocaasa ayaguna markaa caadada ay qabaan maanic baa jiro, ma soomayaan, laakiin markuu maanicii zuulo ayaa laga rabaa inay qadii la imaadaan. Marka mukhaatabuuna bilqadaa'i duuna aladaa, inay qado la imaadaan ee qadeeyaan baa lagula khitaabiye, inay gutaan xilligiisii lagama rabo, liannahu maanic ka reeba ayaa jira. Qaarna wuxuu oga reebay lilirfaaqi, naxariista ayaga loo naxariisanayo mariidka iyo musaafirka. Kuwana waxa weye waa maanic dee ama suuroobi karin inuu qofka uu soomaba, riddadii iyo oo qofka murtadkaa dee niyaba ma lahaba, soomkana niyaa la rabaa, murtadna waa gaal, gaala niyo oo cibaadada wax niyo oo laga aqbalayo ma jirto. Xaa'idadii iyo nufasadiina iyadona mawaanicdii yaa ku quntay. Duuna ladaaysa maya. Fain takalafa almariidu, hadduu mariidkii ismashaqeeyo oo iskallifo oo asagoo xanuunsan uu yidhaahdo waxba afuri maayo, waan iska soomi. Walmusaafiru takalafa almusaafiru, musaafirkiibaa iskallifay, fasaamaa, markaasay soomeen maca almashaqati, iyagoo mashaqadii safarkii iyo mashaqadii maradkii ay hayso yay iska soomeen. Saxa, waa saxayaa soonkaasi. Duuna almurtadise maya. Murtad asaga hadduu yidhahdo waa iska soomi, gaal asagoo gaala laga aqbali maayo. Waa gaal ilene, camalkiisa o dhan ba waa habaan manhuuran wey, biqiica oo kale wey. Walxaa'idi, haweeneyda xaa'idada ah iyo wanufasaa duuna almurtadi, murtadkii maya, hadduu soom laga aqbali maayo. Walxaa'idi wa duuna alxaa'idi, xaa'idada iyaduna maya. Wanufasaai wa duuna nufasaai, saddexdaas iyagu hadday soomaan oo isku kalifaan laga aqbali maayo. Laakiin mariidkii iyo musaafirkii marka horeba dantiisa unbaa la yiri afar, isaga tabartiisa unbaa la fiirinayay, wax kaloo hortaagna ma jirin. Hadduu yidhahdo waan soomi karaa ama waan isku kalifaya, waa ka asaxaya, waa ka asaxaya. Kuwanse isagu maanic baa hortaagan saddexdan kale, almurtad walxaa'id wanufasaa. Fa in aslama, hadduu islaamo, haweenka xaydada iyo waa kii nabiga alay slam dhihi jiray markii ay ka hadlaayey nusqaanu diin, haweenka diinta inay nusqaan ku jiraan oo ay dhaheen maa nusqaanu diinina, soomida sooka markay xayd oo qabtaan mid diin ayna soomeynin oo ayna salaadayn, waa ku dhihi jiray. Fa in aslama, hadduu islaamo murtadkii, murtadkii baa diintii soo galay, aw amase afaaqa, waxaa miirsaday majnuunkii waa laa, kii waa laa, afaaqada waxay ku noqoni majnuunkii, kii waa laa bay ku noqon, waa miirsaday. Aw amase balaqa, waa qaan gaaray, kee weye? Asabiyu, kii yaraa ee sabiga ahaa waa qaan gaaray. Mufdiran xaalay afuran yihiin, ayagoo iska afuran oon soomba bilaabin, oo kan saqiirkaana uuna soonkii la imaanin, kii majnuunkaana waaba waalan yahay, murtadkiina waaba gaal, ayay islaam, mawaanicdii baa zuushay, zaalat almawaanic, mawaanicdii baa zuushay oo aslama baa la yidhi, murtadkii waa soo islaamay, maanicii irtidaadkii baa, gaalnimadii baa zuushay.
Aw afaaqadii majnuunkii baa zuulay, aw balaqa saqiirnimadii baa zuushay, muftiran laakiin way afuraayeen marka horeba. Fii athnaai nahaari, maalinta dhexdeeday arrinkaas dhacday. Fi athnaai nahaari ee aslama fi athnaai nahaari, afaaqa fi athnaai nahaari, balaqa fi athnaai nahaari, intaas ba athnaai nahaari bay ku tacalluqay. Mudiba waxaa loo sunneeyaa saddexdaa qolo al imsaaku inay af haystaan maalinta bartankeedii wixii la sooman yahay bay arrimihii ka zuushay mawaanicii soo maaha, inay inta ka hadhay maalinta iska afhaystaan oo ay maalintaa xurmeeyaan oo ayna cunto cunin ayaa wanaagsan. Waalqadaau qadana waa loo sunneeyaa. Wanudiba alqadaau laannahu markaa maalinta ayadaa mukalafa maynan ahayn, qaangaadh kan muunan ahayn, kan majnuun buu ahaa, marfuuculqalam buu ahaa, kan murtad buu ahaa gaal. Walqadaau qaarkood ay leeyihiin murtadka kuma jiro, gaalka asligaa wey. Murtadka waa qadaynaya wax allah wixii intuu gaalka ahaa murtad waa qadaynaya, laakiin gaalka asliga waxba asaga marka qada lagama rabo. Qul liladiina kafaruu yantahu yukfar lahum ma qad salafa buu soo gelaya. Walqadaau qadana waa loo sunneeyaa, waa sunno. Walaa yajibaanise ma waajib ma noqonayaan, kuma waajibayaan. Qadihii waajib kuma aha, imsaagii inay af haystaanna waajib kuma aha. Wa in balaqa asabiyu, hadduu ilmihii yaraa qaan gaaro, saa'iman xaaluu sooman yahay, isagoo sooman oo soonkii sunada ahaan iskaga soo sunna bay u tahay, iska sooman ayuu qaan gaaray, lazimahu waxaa ku waajibaya alimsaaku inuu af haysto, waa ku waajib. Maxaa yeelay maalintaasi maalin farad ay noqotayba oo uu qaangaar yahay. Wa nudiba lahu waxaase loo sunneeya alqadaa inuu qadeeyo, maadaama maalintii hore bilowgeedii hore uu soonka sunno ka ahaa, inuu maalin kala qadeeyo sunno wey. Inuusan laazimo oo soonka uu af haysto oo uuna afurin taa waajib bay ku tahay, maxaa yeele qaangaar wey xilligaasi. Walow tahurat ilxaa'idu, hadday gabadhii caadada qabtay ay daahir noqoto fii athnaa'i nahaar, maalinta dhexdeedii, amsakad way ka afhaysanaysaa cuntadii nadban sunnanimo, waajib kuma aha. Marka horeba ruqsi haysatay, maalinta habeenkii mana niyoonin, marka inay iska afhaysato ay maalinta xurmayso oo cunto aynan cunin waa sunno. Waqadad wayse qadaynaysaa xatman waajibnimo. Qadi waa lagu leeyahay haweeneyda salaada maan lagu lahayn mooyeene, haweeneyda xaaidada iyo nufasada iyo wixii soonka soona ka tegay waa qadaynayaan xatman, waajib wey. Aw mase qadima almusaafiru, qofkii musaafirka ee safarta ku maqnaa ee macduurka ahaa ee inuu afuro loo ogolaabaa soo galay. Aw mase beri almariidu, midkii jiranaa ee marad dartii la afuray baa soo caafimaaday, ama wahumaa muftiraani, maanta way afuran yihiin. Musaafir afuray oo safar dartii u afuray, mariid afuray oo marad dartii u afuray, ayaa labadoodaba cilada ay zuushay. Amsakaa way afhaysanayaan nadban sunanimo, maxaa yeelay cudur sharci ay marka horeba ku afureen. Inay marka iska afhaystaan waa min baab inay ilaaliyaan xurmada maalintaa un, laakiin waajib kuma, waa sunno. Amsakaa nadban wa qadaya way qadanaya xatmanse. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safrin faciddatun min ayaamin ukhar weeyaanoo inay qadayaan waajib bay ku tahay. Aw mase saa'imaani, yani zaala almaanicu, maanic baa zuulay oo musaafirkiina safartii baa ka zuushay oo muqiim buu noqday, reerkii buu yimid. Mariidkii jiranana jiradii baa ka zuushay, waa caafimaaday. Markay caafimaadayeen maalinta dhexdeeda maxay ku sugnaayeen? Way soomanaayeen. Ow amase saa'imaan, ayagoo sooman ayay ciladii zuushay, amsakaa way af haysanayaan xatman waajibnimo, leanna hadda waxay noqdeen ahlu takliif bay noqdeen. Walow qaamat ilbayinatu, hadday bayino iyo caddayn ay la helo, qaamad macnaa la helo oo ay suurowdo caddayn biru'yati yowmi shaki, yani biru'yati alhilaal, bishii in la arkay baa caddayn loo helay yowmi shaki, maalinta yowmi shakiga ahaa. Yowmi shaki waxaa la dhahaa 30 markay tahay bisha Shacbaan, bisha Shacbaan markay 30keedii ay tahay, habeenka 30aad oo bishii la arki waayey, wax lagu kalsoonaan karo oo sheegana la waayey, habeenkaasa waxaa la dhahaa leylatu shaki. Maalintan yowmu shaki baa la yihahdaa. Inuu qofka soomana dee xadiidkii Camaar binu Yaasir radi allahu canhu waa ka dhihi jiray: "Faqad casaa Abalqasim, man saama alyowm aladi yushaku fiihi faqad casaa Abalqasim, faqad casaa Abalqasim sala allahu aleyh waali wasalam." Marka lama soomi karo, laakiin maalinta iyadoo yowmu shaki lagu xumbaaray ayaa waxaa soo dhacay war ah in bishii ay sugnaatay xalay inay bilatay. Low qaamat ilbayinatu, caddayn hadday istaagto, biru'yati yowmi shaki, maalinta yowmi shakigeed araggeeda, ru'yat alhilaal, wajaba waxaa waajibaya imsaaku baqiyatihi. Dadka waa iska afureen, bishii waa lama arkin ba xalay, maalinimadii waa warkii soo dhacay oo bishii meel hebel baaba laga arkay xalayto. Wajaba waxaa waajiba imsaaku baqiyati, maalinta inta ka soo hadhay in la af haysto, cuntada aan la cunin ayaa waajib ah. Wa qadaa'uhu, in la qadeeyo maalintaana waajib bay noqonaysaa. Wa yu'maru sabiyu, ilmihii yaraa waa la amrayaa, bihi bisiyaami, soomkii baa la amri, lisabcin, libuluuqi sabcin, 7 markuu gaaro, 7 jir markuu noqdo soonkii baa la amraya oo soom baa la leeyahay.
Wayudrabu waa lagu garaacaya, waa lagu edbinaya licashrin 10 hadduu gaaro, qiyaasan can isalaati. Daliil looma hayo, daliil kale oo qiyaasan looma hayo. Salaadii baa xadiid kuso aroor nabi sal sl muru awlaadikum salaati wahum abnaau sabcin. Marka toddobadaa in lagu amro, 10 kale lagu garaaco, xadiidka salaadu ka hadlaayey. Laakiin soomka min baabi in lagu edbiyo oo sidii salafka iyo ay samayn jireen, laakiin xadiid hadda kusoo aroor nasa ma jirta. Kaasaa looga qiyaas qaadanaya, salaada looga qiyaas qaadanaya. Laakiin waa in la fiiriyaa, maadaama soonka iyo salaadu ayna isku mid ahayn, isku mashaqana aynan ahayn, oo soonku uu ka culus yahay, oon iyo gaajo ilmaha yar kale ay culays ku tahay, hadba duruufta ilmaha in lala socdaa la rabaa. Isagoo dhanqalmay oo baahi darteed la duulaya oo gaajo darteed iyo muxua oon darteed indhaha gadiya haddii la arko, in la cadaabo maaha, in la cadaabo maaha. Ila masalada marka horeba waxay ahayd waajib ma aheene, tarbiya un bay ahayd. Hadduu laakiin soomi karo, xoogow adkaysa la yiraahdo, waa la wadaya. 6 saac hadduu gaaro o yihahdo waa wadi laahay, iska afur baa la leeyahay. Casar hadduu gaarsiiyo kadalika. Marka cudurdaarka warka waa loo afuri. Kuwii waajibka, kii qofkii waajibka ay ku ahayd baaba isagoo musaafir ah oo soomanaa haddii ay ku adkaato iskaba afurhayo. Nabiga sala allahu aleyh wasalam fatxu Maka markii Ramadaan bay aheede dhexda la marayo, casar wixii la joogu biyo iyo u cabay rasuulka alayh salam, saxaabadana yiri afura idinkana. Wa yudrabu licashrin marka waa hadday dhibaynin wey. Wa yubaaxu waxaa loo baneeyaa, yubaaxu lfitr, afurkiibaa yaa banaan oo la baneeyey, liman halabahu ljuuc, liman halabahu aljuuc, qofkii gaajo ay ka qaalib noqotay iyo walcadashi on. Yubaaxu alfitru, ha, yubaaxu alfitr. Maxaa idinka qoran? Halabat aljuuci walcadash. Ha, wayubiixu baa idin qoran miya? Wayubiixu halabat aljuuci, wayubiixu alfitra, yubiixu alfitru, wuxuu banaynayaa bay noqon markaas halabat aljuuci, ama yubiixu alfitra waxaa banaynaya halabat aljuuci walcadash ayaa banaynaya. In gaajo ay ka qaalib noqoto ama oon ay ka qaalib noqoto ayaa afurkii banayn. Lakin aniga waxaa qoran wayubaaxu alfitru liman halabahu ljuuc, qofkii uu ka qaalib noqdo gaajada iyo walcadash oonka waa isku mid u. Marka haddii gaajo daran adooba xataa gurigaadii joogo, waxaad cunto aad ku suxuuranin, xalay ay jira waxba suxuuranin, qorax darana kugu dhacday, gaajo daran iyo oon daran uu ku qabtood wadi weydo, waa iska afuraysa. Maxaa yeelay dee naftaada inaad disho Ilahi subxaanahu watacaala ma rabo. Naftaada inaad disho cudurdaar weeyaan, cudurdaar sharci weeye. Laa taqtuluu anfusakum bilahi ilahi subxana wa tacala in Allaha kaana bikum raxiima, Ilahi waa idin naxariisanayaaye. Dayib, laa yukalifu llahu nafsa ilaa wuscahana way aayaddii. Marka wax mashaqo keenayo sideedaba shareecadeenna gaajo darteed ba haddaad la dhimanayso waa iska afuraysa, maalin kale aad qadayni. Bixaythu meel yakshaa uu ka baqaayo ama yukshaa looga cabsanaya alhalaaku, halaag ayuu ka baqaya inuu dhintaba, aw ilmaradu jiruu ka baqaya, hadduu sidan uu ku sii wado xanuun uuna hadhow kaba kicin ama jiro iyo inuu ka qaado ayuu ka yaaban yahay, waa iska afuraya. Walow dara'a hadduu walow dara'a haba ku soo dariyo maradka iyo xanuunkaasi ama gaajadaasi fii athnaai alyowmi, maalinta dhexdeeda. Walow dara'a fii athnaai alyowm, maalinta dhexdeedii ayuu xanuunsaday, isagoo caafimaadsanaa oo maalintii caafimaad ku soomay iyo maalinta bartankeedii xanuunsaday, waa iska afuraya. Walow dara'a almarad fi athnaai alyowm, maalinta dhexdeeda. Nacam, idaa shaqa soomu, soomka hadduu dhibayo wey, hadduu soomka dhibayo. Nacam. Wa safaru lqasri, safarka gaabi, safaru lqasr, safarka macnaha lagu gaabiyo salaadaha, safarulqasri waa ka soo maray kitaab salaad markaan soo marayne, maraaxishiisii iyo burudkiisii iyo markaa safarka safarulqasrka yidhaahdo, qofka waxaa loogu baneeyaa inuu asagana siduu soonka salaadaba u qasrinayay yuu soonkana u afuri karaa, soonkana u afuraya. Nacam. Wayubiixu lfitridaasi ku cadfan tahayoo wuxuu afurkiibaa waxaa banaynaya safarulqasri, qasriga iyo gaabinta safarkiisa ayaa banaynaya inaad afurto. Idaa goortii buuse afuri faaraqa alcumraana, degaankii iyo dhismadii markuu ka dhex baxo, qabla alfajri, hadduu fajrkii iyo waagii salaadii subax intayn weli dilaacin ka hor uu safarti bilaabo, meesha degaankan ka dhex baxo, maalinta ayadaa marka waa iska afuraya. Nacam. Wa ina waahu habeennimadii haba niyoode. Nacam. Wain nawaahu saasaa qoran, laakiin nusa kale waxaa qoran wanawaahu fi leyl, habeennimana uu niyoodo. Fain saafara hadduusa safro bacdahu bacda alfajri, waagii markuu dilaacay kadib oo soonkii haddi wuxuu waajibkiisa bilaabanaya niyadu habeenkii weeye, laakiin ficil ahaan soonka waxaa loo geli bacda duluuci alfajri, waagii markuu dilaaca kadib. Marka fain saafara hadduu safro bacdahu bacda duluuci alfajri, waagii markuu beriyey kadib hadduu safar ka bilaabo, falaa, habeenkiina waa niyooday, waagiina waa u dilaacay isaga oo weli muqiima, falaa yafdur, ma afurayo, ma afurayo. Maxaa yeelay liannahu talabasa bilwaajib qabla wujuudi lmurakhis, wax ruksaa intaan weli la helin yuu waajib dhex galay.
Ruksadii oo safarkeed marka ay niyoonayey iyo markuu safar waaga u baryaayey intaba ruksa muunan haysanin, faradkiibuu guda galay. Marka falaa yaftur, ma afurayo. Waalfitru lilmusaafiri, marka hadduusan musaafir yahay si ahaan waa loo ogol yahay qabla alfajrina uu safartada bilaabo ama maalinta dambe uu safarta uu ku jiro. Marka safarka iyo in la afuriyo in laiska muxuu ahaa la soomanaado kee fiican, tanuu ka hadlaya. Wuxuu leeyahy walfitru afurka yaa lilmusaafiri, qofka musaafirka afdalu fadli badan, in darahu sawmu, soomka hadduu dhibayo wey. Hadduu soomka dhibaayo oo rufaqadiisa ka reebayo oo socodkii iyo danihii u soo safray ay ka xanimayaan, inuu afuro ayaa u wanaagsan. Waa kii nabiga alay slam yiri laysa min albiri asiyaamu fi safar. Waa kii yiri nin saxaabi oo soonkii soomanaa wadi waayo oo dhacay markii uu u imaaday. Marka haddii mashaqo daran ay jirto, in darahu sawmu, hataa haddii auna dhicitaan iyo ayn arrintu gaarin, laakiin oon iyo gaajo iyo shaqadiisa danihiisa uu qabsan waayo, waa afuraya, ruqsa ilahi siiye subxana wa tacaala. Faciddatu min ayaamin ukhra bu ilahi leeyahy. Wa ilaa hadduunan mashaqo iyo darar iyo dhibaato ka soo gaaraynin, fasawmu soomka afdalu fadli badan libara'ati dhimma, si dimadiisa u baryeelo. Ilan waajib baa saaraa oo asalkii takliifkii baa saaran oo soonkii baa lagu lahaa, inuu marka isdhaafiyo wuxuu noqon doona lama oge ayaa u fadli badan haddii mashaqaba uuna kala kulmaynin safarkaas. Sida hadda dee gawaari iyo diyaarado iyo safaro noocaas oo kale ah, qofka waxaa laga yaba inuu dhibaataba uunan ka arkeyninba ayaa laga yaabaa. Walow khaafat, hadday ay cabsato, walow khaafat xaamilun oo murdic, haweeney xaamilo ah oo amase murdicun mid wax nuujinaysa, murdic nuujinaysa ama xaamilo ilmaha caloosha ku wada, hadday cabsadaan calaa anfusihimaa naftooda, xaamilkaa horreeya, saas ay horeysa. Nusqooyinka qaarkoodna murdicun aw xaamilun, laakiin sidana tartiibka ku fiican, islaanta xaamilada iyadoo xamliga horey leenay aw murdicun, laakiin hal mar ma wada dhici karaan inay xaamilo noqoto murdicana noqoto, laba qolaa laga kala hadlaya. Haweenka uurka iyo kuwa nuujinaya hadday u cabsadaan calaa anfusihima naftoodii, way xajin weyday, umul weeye, soonkii oonkii iyo gaajadii ba adkeysan weyday, ama ma ahee way nuujinaysaa, waa xaamilo uur weeyaan oo iyadana uurku xamliga culays buu keenaa iyo dacfi iyo jiri waxbuu keenaa, marka tani la wadi weyday, aw mase maca waladayhima, caruurtoodii macoodii, ayagana way cabsanayaan naftooda, carruurtana way u baqaayaan, afdarataa way afurayaan, waqadataa wayna qadaynayaan, laakiin tafdiyaanay fudyi bixinayaan cinda alkhawfi hadday u baqaan cala alwaladi ilmaha, likulli yowm maalin kasta mudda mud bay bixinayaan. Muddantaa maa kula socon shaaficiyada ilan jamhuurta saan sheegnay, xanafiyada inta kale mud bay qabaan. Marka likulli yowmin muddan. Walaa yajibu ma waajibayo sawmu ramadaan. Marka masaladana waa masalo iska ijtihaadi ah. Asalku waxaa weeyaan faman kaana minkum mariida calaa safarin, taan bay haweenka xaamiladii uurka soo gelayaan, laakiin waxay leeyihiin maadaama oo qof kale iyo ay u soontay ay u afurtay, waa min baabi irfaaq weeyaanoo ma aha wax ayada tabarteed iyo ay ka hadlaysa, ilmo kale u hadlaysa. Marka inay culimada saas ijtihaadayaan inay mid bixinayso. Walaa yajibu ma waajibayo sawmu ramadaana, ramadaan soomkii ma waajibayo ilaa biru'yati alhilaali, hilaalka iyo bishii ramadaan in la arko mooyeene, in la arko oo qof lagu kalsoon yahay oo hiqa ah, hal qof oo cadli oo lagu kalsoon yahay waa inuu yidhahdo bishii baan arkay. Shuruud bay leedahay. Fain quma haddiise la daboolo, wajaba waxaa waajibaya istikmaalu shacbaana, shacbaan in la dhamaystiro 30 soddonkeeda, 30 yowman soddonkeeda in loo kaamil yeelo ayaa waajib noqonaysa. Habeenkii 30 ay ahayd bishii shacbaan yaa bishii la waayey, waa la arki waay, wax sheegana lama helin, marka shacbaan soddonkeeda loo buuxinaya. Jamhuurulculamaa sidaasay ku tageen, laakiin xanaabiladu waxay qabaan ayagu haddii soddonka habeenkii soddonkeed daruur meesha ay xidho oo qiim iyo daruur darteed loo arki waayo, habeenkaasi ramadaan inuu yahay lagu qadaraya. Faqdiruu lahu, xadiidkii Ibni Cumar ayay deliishanayaan. Nacam, sumuu liruyati wafdiru fain quma calaykum faqdiruu, ku qadara habeenkaa inay ramadaan tahay, ku qadara bay ku fasireen, saasay ku fasireen. Laakiin riwaayooyinka kalea sii caddaynayo fakmiluu lahu ciddata shacbaan 30, yani soddonkii dhamaystira shacbaan baa loo hadlaya mooyeene ramadaan meesha kuma jiro. Laakiin xanaabilada weliba madhabkooda xooga badan ayaa sidaa ku tagsan. Ama xadiidka nabiga aleyh salaatu wasalaam ayaa xoog badan oo riwaayooyinka kale, riwaayada mujmalka ahna middaa mubayinka ayaa fasirta oo caddaysa mufasirka ah. Qowl kalena waa jiraayo faqdiruu lahuda waxay qolo kalaa jirta oo ayagana ku fasiraysa Ibnu Saraaj iyo Qutaybi iyo waxay qabaan inay loola jeedo waxaa la yidhaahdo cilmu lxisaab iyo cilmu lfalaga ayay ka hadlaysaa bay leeyihin. Waxaad ku qadartaan bishii in la helay oo bilatay cala alxisaab alfalaki iyo cilmu nujuum iyo xidigaha iyo waxaas kuwa ka hadla, ayaguna si kale ufasireen. Saddexdaa qowl baa xadiidka ku jira, laakiin qowlka xadiista ay u badan tahay Kaas mujrimka aana fasiraya xadiid Ibn Cumar laftirkiisa duruqdiisa kusoo aroortay, Cabdullahi bin Cabaas iyo keyrkiina soo aroortay. Waxa weye fakmilu ciddata Shacbaan 30 loo jeeda. Faqdiruuda macnaa akmilu wey, Shacbaan 30-keeda la dhamaystiro wey. In la arko iyo in 30-kii la dhamaystiro, labadaa umay bisha ku sugnaataa. In la arko bishii Ramadaan iyo 30-kii Shacbaan in la dhamaystiro. Haddii Shacbaan 30-keedii ay dhammaato, wax arag la yidhaahdo dambe la sii sugaayo ma laha, hora laga soomaya 30 haddii bishii ay u dhamaato. Fain quma wajaba istikmaalu Shacbaana, Shacbaan in la kaamil yeelo 30 30-keeda yowman maalin. Uma kadib yasuumuun 30 beri markay Shacbaan u dhamaato. Bil 31 ma jirto islaamka, 31 ma jirto. Dad waxaa arkaysaa 30-kii oo bishii Shacbaan loo dhamaystiray, haddana bishii raadinayo oo fiirinayo oo isweydiinaya arkaysaa. Taas marka lama baahna shakigaas. Shacbaan 30-keeda haddii u buux loo buuxiyey, wixii ku xiga xatman waa Ramadaan, khasab wey, Ramadaan wey. Uma yasuumuuna, way soomayaan. Fa in ru'ya, haddii la arko nahaaran maalinimo, bishii baa maalin la arkay, wuxuu qoraxdii weli ayna dhicinba, fa huwa lileylati almustaqbala, habeenka la qaabilaya soo socda ayay raacsan tahay bishan. Bishaan sugayna, caawa aan sugayna, fiirin rabnay, ayaan maalinimo aragnay baa la dhahayaayo. La dhihi maayo bishan xalay bilatay, la dhihi maayo. Saasay jamhuurta qabaan. Qaar baa ilan culamada waxay u kala qaadayaan qabla zawaal iyo bacda zawaal, qabla zawaal iyo bacda zawaal ayay qaar u kala qaadayaan. Oo haddii qabla zawaal la arkana, waxaa weeyaan waa habeenkii horey raacsantay. Bacda zawaal haddii la arkana, waa bishii la sugayo soo socotay caawa wey. Saasay qaar u kala qaadeen. Laakiin qowlkan hadda waxaa weeyaan muuna kala qaadin. Maalinba haddii la arko bishan, bisha aan soo socotay arki lahayn oo Ilaahay noo muujiyey weeyaane, waxba maaragtay soon weeye iyo lama dhahaayo, caawaan sugaynaa. Fa huwa lileylati almustaqbala, habeenka soo qaabishan wey. Wa in ruwiya, haddiise la arko fii beledin, bishii beled baa lagu arkay, duuna beledin, beled kale sokadiis, magaalo baa laga sheegay ama waddan baa laga sheegay, waddan kale lagama arkin, see la yeeli? Waa midda dhibka badan hadda dadka isku haystaan ay mar walbaba qaylada iyo khilaafka iyo ummadda ay isku mashquuliyaan, culimada caamaba ay ka hadlaan wey, oo hataa aan culimada iyo ijtihaadkooda loo daynaynin, caamadu xataa ay aad u murmaan, aad u murmaan masaladan weeyaan. Masaladan ayadana waa masaaisha khilaafka ka jiro, culimada aad isku hayaanoo min qadiimi zamani ilaa xadiithi, weligeed xilliga saxaabada kasoo bilow ilaa maanta. Khilaaf hadda bilowday ma ahayn. Wadanka iyo wadanka ma isku soomayaan, beledka iyo beledka ma isku aragtidooda ma lagu soomi iyo waa khilaaf aad iyo aad u horeeyey oo qadiim ahaayo xilligii saxaabada xataa dhacay, oo Ibn Cabaas radia allahu canhu xadiidkii Kurayb waa kii ahaa inuu sabti iyo jumco ay kala arkeen. Mucaawiya bin Abi Sufyaan radi allahu canhu oo Shaam iyo joogay oo muslimiinta o dhan madax u ahaa, waa kii soomay jumcadii. Ibn Cabaasna uu yiri: "Anaga maana sabtiga un baan aragnay, sabtidaa un baan ku soconayna. Haddaa bisha aragnay intaas Ramadaanka noo dhamaato aragti aragnan, khalaas, haddii kale 30-ka dhamaynayna." Waa kii dhihi jiray. Marka muranka muran fog oo qadiima ayuu ahaa, laakiin xagga nusuusta iyo adilada marka laga hadlayo, dee waxaad moodaa madhabka jamhuur culamaa ay ku tageen. Jamhuur culamaa markaan leenahayna waxaa weeyaan Shaaficiyada basaa khilaafsan. Shaaficiyada oo weliba bacd jamhuurtooda, jamhuur shaaficiya, bacd shaaficiya waxay qabaan shaaficiyada waxay raacsan tahay jumhuurta kale raacsan yihiin. Ama jamhuur alxanafiya iyo jumhuur almalikiya iyo jumhuur shaafici, muxuu xanaabila, akthar xanaabila iyo intaba iyo bacd shaaficiya waxay qabaan wax la yidhaahdo ikhtilaaf almataalic inaan ictibaar lahayn. Ikhtilaaf almadaalic inaan ictibaar lahayn macnaheedu ma aha ikhtilaaf almadaalic ma jirto. Ikhtilaaf almadaalic waa jirtaa oo indhaheenaa macalin noo ah oo telefoonadaan diraynaa qofkan marka inaga bisha noo soo baxaysa, kuwa waxay caawa habeen baan annaga weli ku jiraa ayay kuleeyihiin, oo taa wax iska cad oo waaqica keenaya. Laakiin ictibaar ma leedahayo? Soonkii iyo saameyn ma ku yeelanaysaa in lakala soomo, lakala ciido ma ku leedahay? Maya, ictibaarkuma leh, ictibaarkuma laha. Qola alla qoladii meel muslimiinta ka mid ahoo dad lagu kalsoon yahay ay bishii arkaan ay sheegaan, dhammaan waa lagu wada soomaya, waa lagu wada afuraya. Qowlkaasaa xoog badan, waana jamhuur culamaa, fuqahada o dhan halkaas ku tagay. Shaaficiyada jamhuurtooda basa khilaafsan oo ikhtilaaf almadaalic, waayo laftirkooda maxaa masaafada baciidka markay ka hadlayaan waa isku khilaafsan yihiin. Asagaa soo wada qaar xataa laba qowl buuba ka sheegi doonaaba. Wuxuu leeyahay: wain ru'ya fi beledin, haddii lagu arka bishii, duuna aakhara, beled kale, ama duuna beledin, beled kalena aan lagu arkin, nandur, waan fiirinaynaa. Labada beled een beledna lagu arka, ka kalena lagu arkin baan isku fiirinaynaa. Fa in taqaarabaa, hadday isku dhowaadaan, cama alxukmu, xukunkii waa camimi oo waa isku soomayaan aragtidooda, waana isku afurayaan. Wa ilaa, haddayna isku dhowaanin labada beled, falaa, maya. Marka waxaa weeyaan xadd lqurbi baa lasku haya iyo xadd lbucdi. Marka inay isku dhowaadaan, hadday isku dhow yihiin waa isku xukun bay qaadan, hadday kala fog yihiin maya. Soo lama dhin ha maxaa xadd lbucdi ah, maxaase xadd lqurbi ah? Halkan marka wuxuu lehay musanifku: walbucdu, kala fogaanshuhu waxaa lagu fiirin biikhtilaafi almataalici, mataalicda iskhilaafkeeda, qoraxdii iyo dayixii, muxuu ahaa, waagii iyo isku waqti maaha. Kol haddii ikhtilaafu madaalic xaggaasi madaalicu shamsi iyo ay isku khilaafsan yihiin, waxaa weeyaan isku xugun ma qaadanayaan, isku xugun ma qaadanayaan.
Bucd ikhtilaaf almadaalic kalxijaazi, reer Xijaaz, iyo walciraaqi, reer Ciraaqi, iyo wa Misr, reer Masar oo kale. Taasuu marka ku miithaaliyey, way kala fog yihin bu kuleeyahy, isku madaalic maaha. Wa qiila waxaa la yidhi, soo maarti, waa qool labaad wey. Shaaficiyada baa is haysataba oo bucdigii iyo qurbigii bay isku hayaanba. Waxyaalaha dacfiga u keenay bayna ka mid tahay in la yidhaahdo masaladan aragtida la yidhahdo qolo walba gaar ha u soomta u aragto inaan ictibaar ayna lahayn, qolka warkaalana inuu daciif yahay. Waxyaalaha u keenay waxaa ka mid a qoladii tiri ee isku soomi mahayo ayaa waxay isku khilaaftay bucdigii iyo qurbigii bay isku khilaaftay. Marka meesha khilaaf hadduu yimi ayaga dhexdooda isku khilaafeen, asalkii loo noqon. Wa qiila waxaa la yidhi bimasaafati alqasri, waxaa la ictibaaranaya masaafat alqasri baa la ictibaaran, masaafada salaada lagu gaabiyo ilaa maaragtay 80 kilomitr iyo meelahaas, masaafat alqasri waxaa la yihahdo ayaa la fiirinaya. Inta wixii isku jira isku aragtiba maaha, oo haddii qolada aragto qolada kale ku soomi mayso, wax ka yar wey, aad ba uga soo yartay masaafat alqasri, wax gaaban aad u yar wey. Wax hadda arrintaa qaadanayana maba jiraba. Oo hadda waa aragtay dee dadka hadda inta badan ikhtilaaf madaalic ku hadlayo wadankooday ka hadlayaan, aragtida wadankooda iyo waddamada ku dhow ay ka hadlaan. Laakiin masaafat alqasri ayay shaaficiyadu qabtaa. Waa qowl oo hadda Raafici uu qabo oo xagga uu rajaxay wey. Dayib, qowl saddexaad baa jira oo ah haddii imaamka muslimiinta uu hal yahay, asagana uu ku dhawaaqo o yidhahdo berri soon weeye, aragti bilaadii muslimiinta uu xukumay mid kamida aragtidoodan uu xukunka ku soo fuliyo, in la qaato wey. Qowlkaana sida qowl saddexaad weeyaan. Qowlka kale marka waa qowlkaas sheegnay oo ah in ictibaaru ikhtilaaf almudaalac ayn waxba ayna ictibaar lahayn oon la ictibaaraynin, liqowlihi sala allah alay wasalam: suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi. Markuu nabiga hadlaayana reer Madiina keliya lama hadlaynin, muslimiinta o dhan buu la hadlayay. Ru'yadaasna qof muslimiinta ka mid aragtidiisi wey. Marka qof muslima hadduu arko, dhammaan wixii muslimiinta waa ku afurayaan waana ku soomayaan. Nacam, afurka dabcan laba qof baa loo shardiyaa, laakiin aragga hore Ramadaanka hal qof baa loo shardiya, asaaba sheegi doone. Wa yuqbalu, waxaa la aqbalaya, fi Ramadaana, Ramadaanka waxaa la aqbali, binisbati ila soom, marka soonka laga hadlaayo iyo bisha araggeeda, cadlun waaxidun, hal qof oo caadila ayaa la aqbali, dakarun lab, xurun xor ah, mukalafun qaan gaaray oo la takliifiyey. Waa in la helaa qof caadila oo hal qof ah oo rag ah oo haddana maarata mukalaf qaangaara. Qofkaas hadduu yiraahdo bishii waan arkay, lagu kalsoon yahay. Qof aan lagu kalsoonayn oo faasiq ah ama ma ahe ee laga yaababa inay dana kale iyo waxyaalo kale uu rabo inuu ku fushado, oo inta badan marka weliba la afurayo waxa laba looga dhigay afurka, waxa laba looga dhigay makhraatiga waxaa weeye dadku waxay u degdegayaan oo jecel yihiin in la bishi waa la arko la afuro ay u degdegayaan, saasaa loo xoojiyey. Marka cadli inuu yahay shardi, haddii uu caadil ahayn la aqbali maayo. Walaa yuqbalu, la aqbali maayo, fi saa'iri shuhuur, bilaha kale hadday noqoto shawaalkii iyo bilihii kale la aqbali maayo, ilaa cadlaani, laba cadli ah oo lagu kalsoon yahay aragtidooda unbaa maarata la qaadanaya. Laba ugu yaraan waa inay gaaraan haddii markaa ay bilaha kale noqoto wey. Nacam, cadlaani jamhuurta saasay ku tageen inay iskhilaafsan yihiin Ramadaanka oo hal qof la shardini, muxuu ahaa wixii aan Ramadaanka ahayn iyo afurka shawaalka lagu afurayay iyo bilaha kale iyo in laba qof ay shardi yihiin, jamhuurta ku tagtay. Abu Thawr nin la yihahda khilaafay oo asaga wuxuu qabaa cadlun waaxidun, hal qof oon baa shardi ah. Walow carafa rajulu bilxisaabi wanujuum, low carafa hadduu garto, rajulu nin baa wuxuu aqoonsaday bishii inay bilatay, bilxisaabi buu ku aqoonsaday. Xisaabta waxaa loo jeedaa manaazil alqamari, xidig dayaxa iyo xidig iyo dayax meesha uu degayay iyo arrimahaas ku garanaya ou leeyahay dayaxa meesha uu degay iyo xalay siduu ahaa iyo arrimahaas yuu isku gegeenayaa. Markaas wuxuu leeyahay bishi way bilatay, bishi way bilatay. Ama walmunajami, munajamkii, munajamkuna waxaa weeyaan bil xidiga hebel markuu soo dhasho bisha way bilataa ayuu kuleeyahay, xidigaasuu ku xisaabtaa faqad oo keliya. Dayib, awel walow curifa haddii la garta carafa rajulun bilxisaabi wanujuum buu ku gartay ana gadan beri min Ramadaan ina Ramadaan tahay buu ku gartay, lam yajib isawmu, soom ma waajibayo, laguna soomi maayo. Ra'yigiisaas jamhuur culamaa saasay ku tageen. Wax yar oo culummada ka mid ahaa khilaafsan oo leh cilmu lxisaab alfalaki waa la qaadanaya, lakiin jamhuurta waxay qaateen xadiidka nabiga sala allah alay wasalam: naxnu ummatun umiya laa naktub walaa naxsub. Annaga waxaana ummad ummi ah, waxna ma qorro waxna ma xisaabno. Ashahru haakada wahaakada wahaakada, mara 10kiiba waa isku saaray saddex jeer, mara mid buu soo laabay, yani 30na way noqotaa, 29 noqota, tiradaasa ku soconaynaa. Suumuu liru'yatihi. Marka manaadka ama waxa la qabsanayo ee soonka uu ku sugnaado waa ru'ya iyo aragti iyo bishii inay 30keedu dhamaato. Wax kale meesha muuna sheegin rasuulka sala allah alay wasalam. Marka xisaabta falakiga ana waxa hadda kalendhayaasha iyo waxyaala ku qorqoran weeyaane, hadda kalendhooyinka waxa ku qoran waa xisaab falaki wey, xisaab falaki weeyaan. Marka waxaa la ogaaday bitajruba lagu ogaaday inay khaldanto, inay khaldantaa la ogaaday, maalin ay dib dhacdo. Xataa qaarkood waxay leeyihiin kuwa xisaab falakiga waxay leeyihiin Yumkinu ru'yata alqamari qabla ru'yat alcayni almujarada biyowmeyni, saasay leeyihiin. In xisaab falaki lagu arko bisha, lagu arko, lagu ogaado intaan isha mujaradka lagu arkin 2 maalmood ka hor ayaa lagu arki karaa bay leeyihin. 2 maalmood ka hor baa lasii arki karaa ayay qabaan. Waa aragtay, maalin bay qaarkood horeeyaan, way sii sheegayaan. Marka arrintaas waxay culamadu hadda fatwootay, mucaasirkaana fatwooday kibaar culamaa, inaan xisaab falaki la qaadanaynin laguna camal falaynin, sidaasay ku tageen. Lakin waxay ka soo reebaan waxa la yiraahdo almukabiraat, in la xidho waxyaalo bisha weyneyn kara oo la yiraahdo mathalan almanaadiir, waxyaalaha isha intii la gashado ama maraasida la yiraahdo. Hadda Sacuudiga oo kale ilaa lix marsad, mar aan baxhiga ka sameynay, lix marsad bay leeyihiin, lix marsad ayay leeyihiin oo ay bisha ay ku ilaaliyaan, sida baalkan hadda wax duuba oo kale ah oo ay ku qabanayaan wey, oo afarta gees ama lixda jihooyinka o dhan laga saarayo bisha lagu daawanayo. Marka taa iyada ah waxay ka fadwoodeen culimmadu inay ru'yadeeda ay sugan tahay oo la qaadanayo, lianna waxay leeyihiin ka nadaara, ha waa nadaaradan iyo okiyaalahan oo kale. Hadda okiyaalahan markaad gashatana aad xarfihii si fiican u arki, haddaada gashanin aad xarfihii arkaynin, markaad gashato xarafka ad arkaysa sax maa maad dhihi kartaa? Waxaad aragtay xarafkii maa maad dhihi? Ma dhehaysid. Saa darteed waxaan lagu fiiriye, lagu arkay bisha lagu arkaayo, waxaa weeyaan bishinbuu ishibuu ku yar iftiimiyey oo wixii araggii buu ku waasiciyey mooyeene, xaqiiqatan bishii oo la arkay weeyaan, bishii un baa la arkay. Taas marka waa masale kale wey, masale kale wey. Calaa kulli xaal waa masaaisha hadda culamadu aad uga niqaashaan bay ka mid tahay ee mucaasarka ah. Walow carafa rajulu bilxisaabi wanujuumi ana gadan buu gartay min ramadaana inay ka mid tahay, lam yajib isawmu, soom ma waajibayo. Laakin yajuuzu, waxaa u banaan buu ley musanifka, lilxaasibi, kii xisaab alfalakiga yaqaanay, iyo walmunajami, midkii xidigaha wax ku fiirin jiray, xidigaha wax ku garan jiray, faqad oo keliya u banaantay. Ayagu waa dhihi karaan anigu waan iska soomaynaa hadday arkaan inay qanaaco ku gaaraan, inay xaqiiqo wax ku helaan oo isleeyihiin waxbaad ogaateen oo arrinta waa idiin sugnaatay, way iskaga soomi karaan oo iyaga way qaadan karaan. Lakin dad kale inay ku camal falaan ma banaana, liannahu suumu liruyati wa afdiru liruyati bay ka hor imaanaysaa. Wa in ishtabahat ishuhuuru, hadday bilihii isshabahaan, bilihii baa isku darmaday, calaa asiirin, qof la qafaashay oo meel ku qafaalan ayay bilihii iskaga darmadeen, wanaxwi waxa lamida masjuunkii iska xabisnaayo xabiska ku jiray ayaa soo gelaya, ama nin iska meel cidlo oo baadiyo ah, meel baadiyo oo cidluu iskaga dhex dhumay, bilihii baa marka iskaga darmaday. Ila markay dadku isla joogaan bisha waa hebla la dhihi, waa la isxasuusinaya, marmar baad garan waaya dhihi war bisha waa tee, markaas la heblo wey. Marka ninka asaga baadiis uu jooga bilihii buu kala garanba waayeba, ama mid qafaalan oo meel lagu qafaashay, ama mid xiran oo masjuun ahoo xabis ku jira wey, alaambaqu ku jira, alaambaqa iyo godka hoostiisaa la geliyey. Ijtihaada, waa ijtihaadaya wujuuban, waajibnimo. Waa inuu ijtihaado fii ramadaana, ramadaankiibuu ku ijtihaadi. War bilahan bishii ramadaan ma bilatay? Waa kaa waagii bisha heble aheed, soo xisaab, waxba isku yardaday, meesha uu isleeyahay ramadaanka way ku toosan tahay markuu marayo ayuu soomaya. Ijtahada wujuuban fii ramadaana wasaama, waana soomi, waa soomay. Markuu soomo ayaa dib laiskugu laabtay. Fain istamara alishkaal, haddii ishkaalkii iyo iska daraantii ay istimraarto, ninka isaga ahaa sanad kaamil iyo 2 sano ayay sidii arrintu iska ahaydba, ama uu qafaala ama xabis ku jiray ama bilihiibu kala garan la'aaba, aw mase waafaqa ramadaana, ijtihaadkiisa ramadaan buu waafaqay. Markuu bishii ramadaan uu soomay islahaa uu soomay, shawaalkii baa lasoo daayey, ramadaan goormaha bishaa soo dhaaftay, bes waa u ansaxday kaas. Aw mase maa bacdahu, ramadaan gadaashiisa ayaa ku dhacday ijtihaadkiisa, waa ijtihaaday, markaasuu wuxuu ku dhacay shawaal, bil shawaal buuba soonkii kaga hagaagay. Ilan ramadaankii bishii ka horreysay ayuu soominba, ti shawaalkii buu ramadaan marka ku ijtihaaday. Saxa waa ka asixi, saxa waa ka asixaysaa, liannahu shawaalka qaday marka u noqonaysaa, waa qadeeyey bishii shawaal ayay ramadaan ayuu ku ijtihaaday, waa ku dhacay. Marka waxaa la yidhi bishi kale ramadaan aheyd, shawaalki marka waa u asaxday, leanna waa hoos bu ka maray. Wain waafaqa, hadduusan waafaqa sawmahu soomkiisa maa qablahu, bishii shacbaan bay kaga dhacday, ramadaana la gaarin ayuu sii soomay, lam yasixa, ma asaxayo, qabla waqtigii buu soomay. Saasuu kala qadqaadaya. Bilah tawfiq, sala allah wasalam.